Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaanteeni. Maanta waxaa waaye suuqa waa la yara dhaqaajiyey. Haddaan ku hormarno dhanka newsyada, waxaan aragnaa shirkadda oo BlackRock waxay iibsatay 360 milyan oo dollar ah ee coinka Bitcoin. Waxay mar kale ay iibsatay coinka Ethereum lacag gaarayso 271 milyan oo dollar ah. So BlackRock waxay aruursanaysaa BTC iyo Ethereum. Labadan bir inflow wuu fiican yahay, lacag ayaa soo galeyso dhanka ETF yada. Qof jeebweyne ah ayaa iibsaday coinka BTC lacag gaarayso 100 milyan oo dollar ah. Qof individual waaye, 100 milyan oo dollar ayuu iibsaday. Sidoo kale Ripple Digital iyo Digital Wealth Partners waxay aruuriyeen lacag 200 milyan oo dollar si loo sameeyo maalgashi, sanduuq oo maalgashi ah. So funding investment ayay rabaan in ay sameeyaan. Shirkadda oo coinka la yiraahdo projectiga Clore AI maanta muuqaal ayaa kasoo sameeyey. Muuqaalkaasi waxaa waa soo daawan kartaa haddaa xiiseynaysid Clore AI. Sidoo kale waxaa arkanaa Virtual. Ugu dambeyn waxa waaye keliya waxaa iga hartay dhowr saacadood markaa soo dhigayay. Hadda almost wuu dhamaaday jeclahay. Cooldownka waa kasoo baxay. Mar aa coin iska iibiyey, faa'iidaan ka sameeyey. Markaas waxaa waaye cooldown ay geliyeen 10 maalmood, laakiin hadda waa kasoo baxay oo hadda ka baxay karkariska iyo points iyo aruuris ayaa bilaabi doonaa. Arthur Hayes qofkaneti hadda kahor wuxuu waaye BTC giisii ena iyo Pepe coinankiis uu haystay wuu xaraash, wuu iska iibiyey. Haddana waxaa aragnaa asigoo ku iibsanayo priceka oo meel sare uu joogo. Wuxuu taagan yahay mali cafina uu taagan yahay. BTC waxaa waaye masal gareynayo. So BTC ma Ethereumkiisi masal gareynayo uu dhahay. Ethereum maadaama uu cirka uu ku shareeray, hadda 4000 iyo wax la jiro ee maraya halkii xab oo coinka Ethereum. Arthur Hayes waxa waaye waa sigan shakhsiyaad oo muhiim ah ee suuqa cryptocurrency. Hadda waxa waaye wuu ka shalay in uu iska gado coinkiisii Ethereum. Solana, coinka Solana waxay sameysay, waxay kacday 781 x ayay sameysay markii lagu soo launch gareynayay ama ICO geed oo Coinless. So Solana waxay kasoo baxday Coinless, ICO ayaa meesha lagu sameeyey. Sidoo kalena waxay ka kacday 257 tan iyo TGA. So markii lasoo saaray oo token generation eventiga waxa waaye 257 x ayay sameysay. Wow, x weyn badan waaye, 100 x way ka badan tahay 200, 257 x. Haddii la dhaho ICO geed waxa waaye 781 x waaye. So lacag badan waaye. Xataa lacag yar haddaa gelin lahayd lacag badan ayay ku naqleed, laakiin sanadooyin badan ayaa kasoo wareegsado. Sidoo kalena waxaa aragnaa BTC hadduu gaaro 130,000 oo dollar ah, waxaa la liquid gareyn doonaa 18.5 bilyan oo dollar ah. So dadka shortiga iyo longiga galo. Peter Schiff wuxuu sheegay in dadka 401(k)-ga oo maalgashi ay ku sameeyaan lacagaha cryptocurrency ay gambling ay sameynayaan oo ay ku khasaarayaan. Muxuu ka wadaa marka ninkan? Waxaa waa nin kasoo horjeedo coinka BTC, lacagaha cryptocurrency. Weliba waxaa waaye aad ayuu u dhaleecayaa BTC. Hadda waxaa aragnaa in uu kasoo horjeedo fikrad oo ah in dadka howlgab naqanayo lacagtood oo Mareykanka 401(k) ayaa la yiraahdaa, maalgashigood waxay ku sameyn karaan coinka BTC iyo coinka Ethereum. Asaa soo baxay wuxuu dhahay marka maalgelintaas waxa waaye waa gambling waaye, adigoo khamaaros camal waaye, maadaama suuqa crypto oo suuq of volatility uu yahay. Marka ra'yigiisa ayaa sidaas ah. Waxaan rabnaa dadka jeebweynayaasha aad ayay u iibsanayeen coinka Bitcoin. Eric Trump oo ah wiilka Donald Trump weliga ha short ha u galin uu dhahay coinka Ethereum. Hadda kahor waxaa dhowr jeer ayuu sheegay buy the dips coinka Ethereum dadka uu ku baraarujinayay. Maantana waxaa rabnaa Ethereum dhaqaaq fiican ay sameysay. Dadkii oo shorti ugu jiray ayaa cagaha laga garaacay. Kadibna waxaa hadalkaasi ayuu soo qoray in dadka short ay u galin coinka Ethereum. Dhanka kale Telegramka ku xirnaaw saa newsada u heshid. Sidoo kale waxaa Telegramka waa soo dhigaa newsada ugu dambeeyey. Dadka tuugana iska ilaali, ana waxaa dadka luuq uma geli. Sidoo kale Twitterka ku xirnaaw saa ula socotid. Dhanka oo coinanka trending ah: Aerodrome, Ethereum, GMX, Chainlink, Pudgy Penguins, Athena, Pi Network, Clearpool. Coinankanit ayaa trending ah.
Coinanka si fiican loo dhaqaaji maanta, coinkan soon 1x ayuu sameeyey. Coinanka si xun loo soo daaday waxaa coinankan Magic Internet camal, ilaa 11% ayaa lasoo daaday suuqa. Hadaa fiirno, waxaa aragnaa in oo cagaar uu yahay. SPX maanta dhaqaaqday, Aero, Ena, Lido, Pi Network, KuCoin, CoinGod, BG Penguins, IMX, Jub, Shiba, Hype. Coinanka dhan waxaa waa wada cagaar. Cagaarkana indhaha ayuu uroon yahay. Fear and Greed Index waxaa aragnaa in la marayo 67 oo marxalad oo greed ah aan ku jirno. Shalay sidoo kalena shalay wuu ka badnaa weli 74 oo ah, maanta 67 ayaa maroonaa. Dhanka BTC shortigii longiga suuqa crypto waxaa rabnaa 382 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareeyay, taaseed oo u badneed dadka shortiga galayay oo coinka BTC oo hoos u dirayay iyo suuqa. So dadkaas cagaha ayaa laga garaacay. Sidoo kalena haddaa fiirno chartiga oo BTC, BTC waxaa rabnaa hadda inuu marayo 116,510. So maalmahan maanta iyo berito waxa waaye waa iska weekend, marka suuqa volatility la arki karaa, volume fiican waxaa waaye suuqa ma soo galo. Isniinta iyo newsada soo baxayo, lino Isniinta waxaa waaye suuqyada furmaayo, lacag ayaa soo galayso ama lacag ayaa ku bixayso suuqa crypto. Isniinta ay arkeenaa newsada ee kusoo kordhayo Ethereum. Ethereum maanta wacdara ayay dhigtay. Waxaa aragnaa jid fiican ayay ku socotaa, resistancetiga way jibisay. Haddana waxa waaye way ku kor xirmaysaa. Saacadooyin yar, hal saac iyo 2 saac camal ayaa ka hartay in ay ku kor xirmato meeshaaniti resistancetiga u ah. So haddaa fiirin meeshaaniti, waxaa meesha oo laga soo daadeeyay markii koowaad. Waxaa aragnaa mar oo down trend oo muddo dheer ay socotay. Ugu dambeyn waxaa waaye trend linekaaseti way jibisay, kadib consolidation ay gashay, haddana way dhaqaaqday, pullback ay samaystay. Haddana waxaa aragnaa in ay rabto inay jibiso new all time high. So Ethereum waxa waaye haddaa fiirno weekly, haddaa dhahno, waxaa arki karnaa all time highgeed ay yartaa in ay jibiso. All time highgeed meeshaan waaye, almost $5,000 ah ama $4,950 halkii xaba oo coinka Ethereum. So all time high ay yartaa Ethereum in ay jibiso, laakiin intaas kor waxaa pullback waa la arkaa in ay kusoo laabato coinka Ethereum. Maanta ilaa waxay gaartay $4,300 halkii xaba oo coinka Ethereum. Dhanka BTC dominancy waxaa aragnaa in hoos uu daadanayo. Taasna waxaa waaye oo calaamad oo fiican coinanka altcoinka ah. Altcoin season waxaa indicator u ah coinka Ethereum. Ethereum aa dhaqaaqayo, BTC dominance hoos ayay u dhacaysaa. Coinanka altcoinka markaasid ay si waali ah ay u dhaqaaqayaan. Coinanka dhan waxaa dadku ay ka rajabeeleen suuqa, waxay hoose ku sugooyeen, markaasid ayaa suuqa ee la bambagareeyaa. So pullbackyada fursad waaye. Dadka suuqa ka cararayo waa in ay ka faa'iidaystaan markii suuqa lasoo daadiyo, maaha inay ka cararaan. Sida markii suuqa oo bull marketka oo si fiican oo loo galo in markaas ay faa'iidadood ay arki doonaan. So time frameka oo yariiska hadda u degno, BTC waxa waaye 59 ayay maraysaa ugu dambeyn. Waxaa rabnaa muddo dheer kadib in BTC oo kasii hoos martay ilaa iyo 60%. So meeshaan waxa waaye muddo dheer ayuu ku qaadatay. Meeshaan way ilaalinaysay laga bilaabo March 2025-ta, ya February bilowga sanadkaniti, ilaa hadda waxay ilaalinaysay in 60% korkeed ay ku kor xirmato. Hadda waxaa aragnaa meeshaanit waa la jibiyey, waana laga sii hoos maray. So meel adag ayay maraysaa. Kan waxa waaye coinanka altcoinkan way u fiican tahay, lana altcoinka lacagtanit meeshaan ka bixiso waxay gelaysaa coinanka kale ayay gelaysaa. Saa total three haddaa fiirin, waxaa aragnaa in cirka uu kusii shareerayo, sababta waxaa lacagta way wareegsanaysaa. DEX waxaa aragnaa, ya DEX waxaa meel hoose isku jooga isagana. Haddaa fiirin time frameka dailyga, mar walba oo DEX uu kacsan yahay suuqa crypto ama BTC uma fiicna, laakiin markuu daadsan yahay suuqa wuu u fiican yahay. Sui maanta iyada naftirkeed waa la yara dhaqaajiyey. Sui waxaa ku aragnaa hadda in ay mareyso $3.93 iyo mareysa halkii xabo coinka Sui. Iyadana waxaa waaye haddii aad meeshaan kasii dhaqaaqdo, $4 iyo hal jir ayay u socotaa coinka Sui. Iyadana waxaa waaye indhaha ku haya, dhaqaaq fiican ayay sameyn doontaa mustaqbalka dhow. Sidoo kale waxaan arki karnaa Solana. Solana 181 ayay mareysaa. Iyadana waxaa dhaqdhaqaaqyo ayay sameynaysaa maalmahaniti. 3 maalmood lasoo dhaafay, waxaa aragnaa 4 maalmood lasoo dhaafay in dhaqaaq ay sameynayso oo ay u socoto ilaa $200 ah. Dhawaan waxaa waaye coinka Solana wuxuu gaari doonaa $200 halkii xabo oo coinka Solana. Marka suuqa looks good. Taa waxaa aragnaa iyadan in dhaqaaq ay sameynayso. Yes, taa waxaa waaye meel fiican ay ku socotaa. Waxay rabtaa inay target garaysato meeshaanit oo ah $400 ah, 400 iyo wax la jiro in ay soo taabato. Marka fursad fiican waa taa, looks very strong. Ya, waxaa waaye meelahan ayay target garaysanaysaa idan waxaa indhaha ku hayo taa fursad fiican oo trade mar walba waxa waaye way bixisaa coinkan. Tradeka ayuu aad ugu fiican yahay coinka Tao. Jebinaasha still way aruursanooyiin dadka oo shortiga u galooy cagaha laga garaacay. Maybe BTC correction yar inuu arki karo bishaaneed oo soo socoto, insha Allah. Interest rate-ka la jari doonaa, taaseed oo ah wax very bullish ah. Marka I hope muddooyinka lasoo dhaafay dhan iyo sidoo kale mustaqbalka fursadooyin waa la bixi doonaa, laakiin inaad ka faa'iidaysteen mar walba suuq u daadanayay, mar walba oo coinanka dhiig baxayeen xilliyadaas waxay ahaayeen xilliyo aad ugu fiican. Waxaa sidoo kalena aad aan ugu soo dhowna hadda in altcoin season ee la galo. Altcoin season waxaa kulama tashanayo, waxaa arkeysaa Ethereum si fiican u dhaqaaqoy, tartiib tartiib pullback dhaqaaq sameynayo. Kadib waxaa arkeysaa BTC dominance hoos u dhacayo, coinanka altcoin oo cirka ku shareerayo albamba gareena. XRP arkeysaa $5, $6 sii socdo. Ethereum arkeysaa 7000 sii socdo. Coinanka dhan waxaa waa albamba gareena. So intii bambigaas uu dhicin, adi waxaa bacdaada inay ku buuxsanaato markii oo coinankaaga cirka ay ku galaan, kadibna waxaa take profit in aad samaysid. So meeshaan BTC dhowr jeer laga celiyay, ugu dambeynta waa jebinay. Haddan waxa waaye consolidation ayaa ku jirnaa ilaa BTC waxaa la keenay 111,000, 112,000 ayaa la keenay. Kadibna waxaa waaye waa laga sii dhaqaajin waaya goordhow. Arkeena wiiganite newsada soo bixi doono. Newsada waxaa suuqa way saamaysaa fundamentalska, newsadana waxaa indhaha lagu hayo. Laakiin subscribe si walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.